Waa tahay, markan aynu u weecanno wararka Gaza. Waxaanu ku hormari doonaa Alqasaam, garabka hubeysan ee military ee Xamaas ayaa waxa ay sheegeen in ay ku guuleysteen in ay weerar ay ku qaadaan saldhigga ka tirsan kuwa fariisimaha ciidamada Israa'il oo ku yaala koonfurta magaalada Khan Yunis ee Gaza. Weerarkan waxaa la sheegay in ay fuliyeen guutada lugta oo ka tirsan Alqasaam, sida lagu sheegay bayaanka rasmiga ee kasoo baxay Alqasaam. Waxay sheegtay in kooxdoodu ama xubnahooda weerarka qaada ee bartilmaameysadeen taangiyada ilaalinta ee ciidamada Israa'il oo uu kamid yahay Merkava 4, iyaga oo adeegsanaya gantaalka Jawaas Yaasiin 105 iyo sidoo kale hub kale oo lidka dhulka ah iyo sidoo kale hubka fudud ee gacanta laga rido. Alqasaam ayaa sheegtay in xubnahoodu ay bartilmaameysadeen taangiyada ilaalada ee ciidamada Israa'il oo uu kamid yahay Merkava 4, iyaga oo adeegsanaya gantaalada Shawaas Yaasiin 105 iyo hub kale oo lidka dhulka ah iyo sidoo kale kan fudud ee garabka laga rido. Sidoo kale waxa ay weerareen guryo ay ku go'doonsanaayeen askarta Israa'il, halkaasi oo dagaalyahanadu ay gudaha u galeen oo ay askarta ay ku dileen hub fudud, sidoo kalena bambaanooyin gacanta ah ay ku garaaceen. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in taliyihii taangiga Merkava 4 lagu dhuftay rasaas, gaar ahaan qoriga sniperka rasaas laga soo riday, kaasi oo soo gaaray dhaawac culus. Intii lagu guda jiray howlgalkan, Alqasaam waxa ay ku garaaceen madaafiicda goobta goobo kale oo ku ag dhowaa saldhigyada ciidamada Israa'il ee halkaasi ku yaalay, halka mid ka mid ah dagaalyahanada uu ismiidaamiyey markii uu gurmad uu soo gaaray goobtaasi, taasi oo keentay dhimasho iyo dhaawac kale. Howlgalku waxa uu socday saacado badan, waxaana la arkayay diyaarado qumaatiga u kaca oo qaadaya dhaawacyada ciidamada Israa'il. Ciidanka Israa'il ayaa sheegay in askari ka tirsan guutada 90aad ee Kfir Brigade uu si culus ugu dhaawacmay dagaalka. Idaacadda ciidanka Israa'il waxa ay sheegtay in koox hubaysan oo badan ay isku dayeen in ay qabsadaan saldhigga Israa'il ay ku leedahay Khan Yunis. Warbaahinta Israa'il ayaa waxa ay oo ay ku jiraan Yedioth Ahronoth iyo Israel Hayom waxa ay soo tabiyeen in ugu yaraan afar askari ay ku dhaawacmeen, midkoodna uu xaalad daran uu ku jiro hadda. Sidoo kale waxay sheegeen in 14 dagaalyahan oo Falastiiniyiin ah ay ku dileen difaacyada Israa'il oo ay ku weerareen saldhigyada ciidamada halkaasi oo lagu dilay, sida hadalka loo dhigay, halka diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale helikobtaraduna ay ka qayb qaateen ka celinta weerarka ciidamada ku socday. Qiyaasaha ciidamada Israa'il ayaa tilmaamay in kooxda hubaysan ay qorsheynayeen in ay gudaha ay u galaan saldhigga oo ay askar ay maxbuus ahaan ay u kaxaystaan. Guutada Kafiir oo la aasaasay sanadkii 2005-tii waa mid ka mid ah guutooyinka ugu weyn ee lugta ciidanka Israa'il, waxaana lagu tilmaamay ama lagu tilmaamaa in ay ku takhasustay dagaalada magaalooyinka. Guutadan ayaa door weyn ku lahayd dagaalada Gaza kadib weerarkii duufaanta Al Aqsa ee 7dii Oktoobar 2023. Waxaa lagu eedeeyey xadgudubyo ay kamid yihiin weerar ay bishii Abriil sanadkii hore 2024 ay ku qaadeen dugsiga Mahdiya Shawa ee waqooyiga Gaza, halkaasi oo rag lagu qabtay laguna amray inay dharka siibaan ama ay dharka ka siibaan. Bishii Agosto sanadkii hore 2024-kii waxaa sidoo kale ay hogaamisay howlgalka Super Camis ee Daanta Galbeed, iyaga oo ay la socdeen cutubyo kale oo sirdoon iyo injineero ciidan. Markaana dadka rayidka ah ee Qasa lagu dila haddii aynu eegno, dagaalka maanta waxa uu galay maalintiisii 684aad ee xasuuqa shacabka Qasa lagu wado, iyada oo maantay oo keliya ah lagu dilay 35 qof oo Falastiiniyiin ah tan iyo waa berigii saakay duqeymaha iyo rasaasta tooska ah oo ay ridayaan ciidamada Israa'il, taasi oo ay la beegsanayaan dadka rayidka ah, oo gaar ahaan dadka sida gaarka ah ay ugu beegsanayaan ay yihiin dadka aadaya meelaha gargaarka laga heli karo. 10 qof oo kamid ahaa waxay sugayeen dadka maanta la dilay gargaar biniaadantinimo, sida ay sheegtay GHF oo soo xiganaysa ilaa dhanka deegaanka oo ay tilmaantay in dadka rayidka ah maantay khasaaraha gaara intaasi oo gaarsiisan yahay. Haddaynu weecnana dalalka reer galbeedka, banaanbaxyo ayaa ka socda caasimadaha reer galbeedka ka dhan ah dagaalka Gaza ka soconaya. Saacadihii lasoo dhaafay magaalooyin badan oo caalami ah ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo iyo mudaharaadyo lagu cambaareynayo dagaalka Israa'iil ay ka wado Gaza, islamarkaasina lagu muujinayo taageerada loo hayo shacabka la laayay iyo shaqaalaha gargaarka biniaadantinimo. New York gudaheeda, Tobaneeyo ka tirsan shaqaalaha Qaramada Midoobey ayaa ku mudaharaaday xarunta Qaramada Midoobey hortooda, iyaga oo mar kale muujiyey midnimadooda iyo sidoo kale garab istaagooda shaqaalaha gargaarka ee Qasa lagu leynayo iyo kuwa go'doonka ku jira. Mudaharaadayaasha ayaa xusuusiyey dadka caalamka shaqaalaha hay-adaha caalamiga ah ee lagu dilay weerarada Israel, waxaana ay ku adkaysteen in si dhab ah loo ilaaliyo kooxaha gargaarka ee ku shaqaynaya xaaladda adag ee khatarta ah si ay u badbaadiyaan shacabka rayidka ah. Dhanka kalene, waxaa dhaleecayno kala duwan la kulantay shirkadda Microsoft, taasi oo cambaareyno xoogan la kulantay. Shaqaale hore iyo kuwa hadda ka shaqeeya Microsoft ayaa waxay sameeyeen banaanbax ay hor yimaadeen xarunta dhexe ee shirkadda, iyaga oo ku eedeeyey Microsoft ka qaybgalka xasuuqa iyo dhammaan heshiisyada ay la leedahay Israel ee dhinacyada teknolojiyadda iyo militariga oo dadka rayidka lagu siilaynayo. Waxaa goobtaasi ay u bixiyeen ay tageen fagaaraha shahaadada Falastiiniyiinta, iyaga oo ku baaqayay in shirkaddu ay joojiso iskaashiga ay la leedahay Israel, maadaama ay u arkaan in heshiisyadaasi ay sii dheereynayaan dagaalka iyo rafaadka dadka shacabka ah ee Gaza. Haddaynu u wacno magaalada Baris ee caasimada dalka Faransiiska, waxaa ka dhacay dibadbaxyo ay iclaamiyeen urur lagu magacaabo Isbahaysiga Nabadda Cadaaladda ee Israel iyo Falastiin. Dadkaasi mudaharaadaya ayaa sitay boorar ee lagu cambaaraynayo siyaasadda gaajada lagu qasbay dadka Qasa ee lagu diidan yahay inay cunto helaan, waxaana ay dalbanayeen in dagaalka si degdeg ah loo joojiyo iyo in lagu soo rogo cunaqabatayn caalami ah Israel. Qabanqaabiyaasha ayaa sheegay in mudaharaadkan uu qayb uu ka yahay silsilada dibadbaxyo socda oo lagu cambaaraynayo laguna cadaadinayo dowladaha reer galbeedka iyo kuwa kale si ay tallaabo adag ay uga qaadaan xadgudubyada Israel ee ka wado Marinka Gaza. Isla waqtigan, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxa ay ku dhawaaqday in tirada dadka u dhintay gaajada iyo nafaqa darrada ay kor ay u dhaaftay 266 qof oo ay ku jiraan 112 caruura. Tan iyo 7-dii Oktoobar 2023, Israel oo taageero ka helaysa Maraykanka ayaa fulisay xasuuq ballaaran oo ka dhan ah dadka Gaza, oo ay ku jiraan dilal, gaajaysiin, barakicin qasab ah iyo burburin ee dhismooyin, iyada oo iska indhatiraysa baaqyada caalamiga ah iyo sidoo kale go'doominta ama go'aanada Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada, Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka, ICC. Xasuuqa Israel ayaa sababay dhimashada 62,064 qof oo Falastiiniyiin ah. Dhaawaca ayaa gaaray 156,573 kale. Inta u badan waa caruur iyo haween, iyadoo in ka badan 10,000 oo qof oo weli lagu la'yahay dhismayaasha hoostooda, boqolaal kun ayna ku barakaceen xaaladda macaluusha ah ee weli kasii daraysa ee gudaha Marinka Gaza. Dalalka Iiraan iyo Belarus oo si isku duubni ah uga hortegaya halabuurka kelitaliska Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka, sida hadalka loo dhigay. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa maantii magaalada Minsk kula kulmay dhigiisa Belarus Alexander Lukashenko, iyaga oo sheegay in Maraykanka iyo dalalka kale ee lamidka reer galbeedka ay doonayaan in ay isku fidiyaan dunida aragtida kelitalisnimada ah iyo sidoo kale in dalal kale ay ku qasbayaan siyaasadooda qasabka ah. Pezeshkian waxa uu carabka uu ku adkeeyey in arrintani aysan marnaba aqbali doonin Iiraan iyo Belarus, isagoo oo ku booriyey labada dhinacba inay si wada jir ah ay uga hortagaan cadaadiska iyo cunaqabataynta reer galbeedka ee saaran. Isagoo oo socdaal 2 maalmood ah ku jooga Belarus kadib booqashadii Armenia, madaxweynaha Iiraan ayaa waxa uu sheegay in iskaashiga labada dal uu furo u noqon karo ka hortagga cunaqabataynta iyo horumarinta xiriirka dhaqaale, siyaasadeed iyo qaran ee u dhexeeya labada dal iyo midka dhaqanba. Dhankiisa, Lukashenko ayaa Belarus ku sifeeyey saaxiib lagu kalsoonaan karo, waxaana uu ballan qaaday in Minsk iyo Tehraan ay awoodaan inay xal ay u helaan caqabadaha miiska saaran, islamarkaasina ka hortagaan arrimaha kala duwan ee reer galbeedka uga imaanaya, iyaga oo xiriirkoodu heerka ugu sarreeya gaarsiinaya. Pezeshkian waxa uu intaasi ku daray in barnaamijyada caalamiga ah ee wadamada reer galbeedka iyo kuwo kale oo BRICS ay kamid tahay, BRICS ay kamid yihiin, ay yihiin madal muhiim ah oo Iiraan iyo Belarusia ay ku ballaarin karto wada shaqayntooda iyo xiriirkooda caalamiga.
Mas-uuliyiin Maraykan ah iyo ilowaraadyo kale ayaa sheegay in madaxweyne Maraykanka iyo qorsheyaal military oo Yurub ah ay bilaabeen baaritaan dabaanad amni ah oo lagu siin karo Ukraine marka dagaalka uu dhammaado. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu ballan qaaday in uu ka caawin doono ilaalinta Kiev heshiis kasta oo lagu soo afjari karo dagaalka ay Ruushka kula jirto Ukraine. Iyo xulafadeeda Yurub ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen ballanqaadka Trump, kaasi oo uu ku sheegay shir madaxeedkii Isniintii ee Washington oo ay diyaar ay u tahay inay Kiev siiso damaanad amni. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa jirta su'aalo badan oo aan weli la caddayn, sida qaabka damaanadaasi u ekaan doonto, cidda bixinaysa iyo heerka taageerada la siin doono Ukraine haddii mar kale weerar dibadeed lagu qaado. Diblomaasiyiin reer galbeed ah ayaa ku tilmaamay arrintani mid muhiim ah, balse weli ay u baahan tahay wadatashi ballaaran iyo isku xirnaan ku timaada oo ka imaanaysa NATO iyo Midowda Yurub. Waxaa sidoo kale ay xuseen in heshiis kasta oo lagu gaaro uu u baahanaan doono inuu noqdo mid lagu kalsoonaan karo si loo yareeyo cabsi cusub oo Ruushku ama dagaal uu ku qaado dalkaasi Ukraine. Warbixin cusub oo ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in maleeshiyaadka M23 oo ay taageerto Ruwanda ay dileen ugu yaraan 140 qof bishii Luuliyo, kaasi oo ka dhacay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Human Rights Watch ayaa intaasi waxay ku dartay in tirada dadka la dilay ee ka dhacay deegaanka Rutshuru ay gaari karto in ka badan 300 oo qof, taasi oo lamid ah qiyaasta Qaramada Midoobay ee bishii hore. Rabshadahan cusub ayaa imaanaya xilli ay socdaan wadaxaajoodyo nabdeed oo ay taageerayaan Maraykanka iyo Qatar, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu joojiyo colaadda muddada dheer ka taagan gobolka koonfurta ee Kivu iyo waqooyiga Kivu. Inkasta oo wadahadalladan ay socdaan, Human Rights waxay sheegtay in falalka rabshadaha ah ee M23 ay muujinayaan in xaaladda dhulka aysan deganeyn, islamarkaasina ay jirto cabsi sii kordhaysa oo ku saabsan xasuuq iyo barakicin ballaaran. Ururka xuquuqul insaanka ayaa waxa uu ku baaqay in beesha caalamku ay cadaadis ay saarto Ruwanda iyo M23 si loo joojiyo dilalka shacabka iyo xadgudubyada kale ee ka socda bariga Congo. Human Rights Watch waxay sidoo kale ay ku adkaysatay in dadka dembiyada ka geystay la horgeyn doono cadaaladda. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa ku warantay in Kim Yo Jong, walaasha ninka awoodda badan ee hogaaminaya Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, ay si kulul ay u dhalishay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Lee Jae Myung, iyada oo sheegtay in hadaladiisa ku saabsan hagaajinta xiriirka aysan ahayn kuwa ee suurtagal ah. Kim Yo Jong waxa ay tilmaantay iyada oo ay koonfurtu ay ku doodeyso dib u heshiisiin, haddana ay socdaan tababarada military ee Ulchi Freedom Shield ay koonfurta iyo Maraykanka si wada jira ay u qabanayaan, kuwaasi oo lagu beegsanayo in la baabi'iyo awoodda nukleerka iyo gantaalada dalkayaga, waa kuwo been ah, ayaa ay tiri. Tababarkan military oo soconaya 11 maalmood ayaa lagu daray dhoolotus difaac oo rayid ah oo 4 maalmood soconaya, kuwaasi oo ay ka mid noqon doonaan ku dhowaad 580,000 oo qof. Waxaa kale oo la samayn doonaa, baa layidhi, dhoolotus hawada ka hortaga ah oo lagu soo bandhigi doono carbiska iyo laylisyo kale. Kim Yo Jong waxa ay ku adkaysatay in Kuuriyada Koonfureed aysan noqon karinin lamaane diblomaasiyadeed, islamarkaasina aan lagu siin dooninin ee wax door ah mustaqbalka siyaasadda ee gobolka. Maalin ka hor, Kim Jong Un qudhiisa ayaa cambaareeyay dhoolatuska wadajirka ah ee Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, isaga oo ku tilmaamay inay caddaynay u tahay rabitaankooda in ay huriyaan dagaal ka qarxa Kuuriya. Dhanka kalena, madaxweynaha dalkaasi Kuuriya ayaa waxaa Isniintii uu sheegay in dowladdiisu ay si tilaabo si tartiib tartiib ah ay dib ugu soo celin doonto heshiiska military ee 2018-kii, islamarkaasina aysan raadin doonin midayn qasab iyo sidoo kale mid mugdi ah oo ka dhan ah nidaamka Pyongyang.